Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland, jaamacaday iyo iskuulba, dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin. Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa. Muslim noo gaadhsiin karayeyna ma jirin. Kristan noo gaadhsiin karayeyna ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shubay. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin. Dhaqan iyo hiddo midna uma leh reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'eena kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaroy, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii. Xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu u diraynaa. Dhallinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Aawee hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldeggii ictiraafkii? Idin meeya adeer, maanta waa maalintiinnii, hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana war fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataan uu dhiigga ugu raro. Shirkan jaraa'id ee aan maanta caawa qabanaya waxa uu daaran yahay waa qodob. Horta shacabka reer Somaliland waa shacab aan weligood waaban oo aan weligood baqin, ab ka ab, awow ka awow, never to ever. Waxaan markaa la yaabanahay iminka waxaa shacabkii reer Somaliland helay. Niman yahow, wixii dhulkan ka dhacay ee rogmad ka dhacay dabayaaqadii 80-aadkii waynagii ogeyn. Dadka tirada dhimatay 200,000 bay kor u dhaafayeen. Waxaa laayana wax kale ma ahayn, dowladdii Soomaaliyeed baa lahaysay. Iminka tusaalahaan Hargeysa airportkaana way ka soo kacaysay, magaaladana way duqeynaysay. Madaafiicda halkaasaa laga soo ridayay, magaaladana lala dhacayay. Markii dadkii dhammaaday, wixii guryuhu ku gubtay ku gubtay, wuxuu ku dhintay ku dhinteen, dhulkiina miina la geliyey oo waddadaa jeelka hormarta hal aqal xaggan kama xigin. Taariikhdaa aan xusayo waxa aan xusuusinayaa oo aan u xusayaa waa da'da maanta nool, from 10 to 40. Marxaladdaa may joogin, lamana socon, laakiin da'daa aan sheegay mid walboo ka midow warayso aabbaha iyo hooyadaa. Imisaa awow ku dhintay, imisaa ayeeya kaaga dhimatay, imisaa adeer ku dhintay, imisaa habaryar ku dhimatay, imisaa abti ku dhintay, imisaa adeer ku dhintay iyo ilma adeer. Xasuuqa intaa la eg ee dadkan ku dhacay adduunyada meeluu ku qoraa ma jirin, meel uu ku qoraa ma jirin, meel aynu geynay ma jirin, meel aynu gaadhsiin karaynay ma jirin. Ilaahay waa kafuururaxiim, isaga addoommadiisan abuurtay, isaga adduunyadan maamula. Waa tii Ilaahay nasrigii noogu soo dhiibay dowladda Israa'iil ee Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa isla taagtay. Waa la xasuuqay dadkan. Ma ka hadlayo ictiraafka ina ictiraaftay, waa weji kale isagu, laakiin xasuuqii ay ka hadashay wuxuu nooleeyey dhiiggii ay daadiyeen ummaddii ina laynaysay ay inaga daadiyeen. Taanugu waxaan u arkaa.
Inay tahay abaal bini aadam loo galo kii ugu sarreeyey inuu inoo galay. Waayahay, maanta xaaladdu halkay maraysa waa ogna. Waxaan in yar xusayaa dalkan Eeraan la yidhaahdo. Maalintii dagaalkaasu bilaabmay, adigu 80-kii, 81, form one baa noqday. Wuu socday dagaalkan Ciraaq iyo Eeraan. Safaaraddan Eeraan waxay ku taallay number 4, waddadan Taleex qabata. Giftinkan bariga waxaa ku yaallay guri fooqa, wuxuu ahaa jaaliyadda Yamanida. Waxaan filayaa inay Sanca ahayd, Cadan may ahayn. Dhismaha ku xigay deganaayeen. Safaaradaha, afar safaaradood oo Soomaaliya ku yaalay oo boqol iyo jarjarkii safaaradood ka mid ahaa, gidaarkii banaanka ah waxay kusoo dhejin jireen muraayad sawire iyo wax. Iyada gudaha xataa pamphlets bay qaybin jireen af Soomaali ku qoran. Waa soo mari jiray wiigiiba maalin pamphlets-kaasaan qaadan jiray. Xataa waxaa ku jirta inay baahinayeen mabda'an Shiicada. Okay, dowladdii Soomaaliya ee jirtay Ciraaq bay taageersanayd. Tusaalaan idin siinayaa: markaad istiraado liisan qaado ama baasaboor, waxaad shubaysay baag dhiiga, 500 cc oo dhiiga. Baaggaa dhiigga ah waxaa lagu shubi jiray dhiigga orientationada. Qofkii igu horreeyay arkay ee dhiig laga shubayaa waxaan ku arkay laanta leehda Xaawataako ee u dhaxaysa Balaagsii iyo Baarubax, koonfur ka soo jeeday. Laanta Xaawataaka la odhan jiray. Qof bini aadam oo dhiig laga shubayay, dhiiggaa inta dayuurad lagu qaado ayaa dowladda Ciraaq lagu caawin jiray. Okay, tusaale kaleenu soo qaadanaynaa. Imaaraadku Sheekh Zaa'id beer buu ku lahaa Xamar, isagu raaxuu u iman jiray. Sheekh Jaabir Al Sabaax raaxuu u iman jiray. Ciraaq iyo Libiya, dalal Carbeed, labadaasaa Soomaaliya wax taray. Ciraaq waxay samaysay refinerygii Ciraaq Sooma, mashaariic beereed bay ahayd. Libsoma Libiya lahayd oo halka number 50 leeday, berigii Xeef airportka maamuli jiray, diyaaraduhu ka dhoofi jireen, dee mashruucii Libsooma ahaa. Eeraan waxay Soomaaliya tartay irbad dul la geliyaan Allah ka dhigay ninkii la soo baxo miidaan waasic, anigu ma hayo. Eeraan hubkan ay urursanayso bariga dhexe waxaa ku taalla dowladda Israa'iil la yidhaahdo. Israa'iil way ka intelligent fiican tahay oo hay-ad Musaad la yidhahda ay leedahay oo Carabta ka horumarsan, Khaliijka khusuusan. Musaad way ka cimri dheer tahay hay-adahan sirdoonka ee Khaliijka. Number two, way ka khibrad badan tahay, way ka dhaqaalo badan tahay, way ka gacan dheer tahay. Markaynu isu soo ururno, Musaad waxay og tahay inay Eeraan nuclear samaysanayso. Hadday samaysatana Muslim bay la dhacaysaa, walaynaan inagii Yuhuudi ugu kala sokayn hadday hadda nuclear haysato. Sababtoo ah meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii siday? Nimanka dee Sacuudiga weeraree, Kabcadii bay weerareen. Imisay dal muslima la dhacayaan bishaa Rabadaan, ay qaxinayaan oo guryahoodii baabiinayaan, hodhooladoodii baabiinayaan. Hadday muslimnimo jirto oo Eeraan aynu muslimnimo ku raacayno, kuwanay leynaysaa miyaanay muslim ahayn? Man huwa hadaa muslim? Warnimayo dee weliba jiilkan cusub ee aan la hadlayo ee mawduucaygu ku socdo ee andaadaa u cayimay 10 to 40, nimayo Kabcaday qabsadeen, xaramkii bay qabsadeen Eeraanidu. 78 baan u malaynayaa inay ahayd Shiicadu. Ilaa inta lagaba saari kari waayo oo roogii laalaabteen oo ay dhufaysay ka dhigteen, inta biyo lagu furay dab loo raaciyey electric ah. Waxaa kaloo ay taariikhdu qortaa in 16 nin oo Soomaaliyeed safaaradda ay Soomaalidu ku lahayd Tehraan gidaarkeeda lagu toogtay dagaalka Ciraaq iyo Iiraan markuu socday. Waa niman masaakiin ahay, darawal ahaa oo dowladda Ciraaq u shaqaynaya oo ay qabqabteen.
Waxaa leedaha safaaraddii baa la geeyey. Safiirka wuxuu yidhi dadkan Soomaali maaha. Khumeyni baa wuxuu yidhi gidaarka safaaradda ku laaya oo lagu laayay. Waa taariikh dhab ah, maa waxaan samaynaya anugu. Khumeyni markii shaaha meesha uu ka qabsaday wuxuu keenay falsafad. Falsafadaasu waxay ku baysgaraysan tahay wax Shiica la yidhaahdo. Adduunka korkiisana Shiica waxay aaminsan tahay iyaga mooye cid kaloo Muslim ah inaanay jirin. Hadday cadow leedahay Shiico adduunka korkiisa marayana waa Sunni. Israa'iil waxay kaga xun tahay Sunniga. Israa'iil wax kale kuma haysato, waa fahamka Israa'iil ay ka haysato inuu nuclear samaysanayo. Colaad gaari ma jirto. Falastiin baa la xasuuqayaa haddaad u haysato inuu Iiraan ugu soo galay. Falastiin waa Carab Muslim soo maaha? Oo Baxrayn waayo, oo Gadar waayo, oo Kuwait waayo, oo Sacuudigu waayo. Miyaanu Sacuudigu ahayn halkii karaamaysnayd ee ugu mudnayd diinta Islaamka? Waayo gantaal ugu quurayaa? Maraykan baa jooga. Imsaa Iiraani Maraykana jira? Maraykan wax leedaa ma jirto. Dalkan Maraykan Red Indianskii baa lahaa, waxaa kaloo dhamme way tageen. Haddii uu saldhigyada ku egyahay Maraykanka weerarku, xataa logic wuxuu gaadhsiiyey xaafadihii, guryihii la deganaa, hudheeladii, magaalooyinkii. Marka wuxuu dhowrsanayaa ma jirto, walaa muslimnimuu xeerinayaa, walaa wax kaluu xeerinayaa. Marka shacabkii reer Somaliland ee Israa'iil ictiraaftay ee ay xasuuqoodii Jimcadda Qurumaa ka dhexaysa geysay, ilaa iyo imika ma garanayo waxa lala aamusan yahay. Wallahi ilaa imika ma garanayo. Qisaan idinka sheekaynayaa, inay jirto inaanay jirin ma xaqiijin karo, laakiin aniga ninkii sheekadan ii soo gudbiyey xitaa wuxuu taabsiiyey waxaan taaban karo. Xilligii Maayir Jiciir halkan magaalada caasimadda Hargeysa oo maayarka ka ahaa ayaa Jabaan dhulgariir ka dhacay. Dhulkii baa go-ay ilaa warshadoodii nuclearka ee tamarta waatii dhulku la go-ay. Waxaa la yidhi Jiciir baa $500 ugu deeqay dowladdii Jabaan. Deedna markii baarlamankii uu arrintii ka fadhiistay ee la qiimeynayey, riboodkii la bixinayaa dadkii wax soo taray, ayaa waxaa ku jirtay nin meel Somaliland la yidhaahdo caasimadeeda ka maayaraa $500 keenay. 5 million bay noogu bedeleen mashaariica. Ninkan warka isiinaya markaa wuxuu tusay iskuul yahdo Alifdoon oo Birjeex ka sokeeya, calaankii Jabaan baa ku yaala, waxaa laga dhisay mashaariicda. Garoonkii dhalinta kacaanka say, garoonka Xawaadle, kan birmidka dhinaciisa ah, waxa dhan calaamadda Jabaan waa ku taallay. Ninkan markaa warka ii sheegayaa, run iyo beenka ay ka tahay ma garanayo, ha noqoto sheekadii oral pricekii ama fadhi ku-dirirka ama run ha noqoto, dowladda Jabaan $500 waxba may noqonayn. Tusaalehaan idiin soo qaatay waxaan uga gol leeyahay, maanta Israa'iil waa maalintii ay u baahnayd taageeradeenna. Israa'iil maanta waa maalintay u baahnayd waxtarkeenna. Israa'iil waa maanta maalintay u baahnayd dhiirigelinteedu. Waaya, maanta taageerada ay nooga baahan tahay waa saddex weji. Anigu nin reer Somaliland aan ahay, waxaan ku dhashay Hargeysa, Hargeysaan ku dhashay. Markii la dagaalamayey qoladii anigu Burco ma dagaalamin, Hargeysaan usoo dagaalamay, ehlo Hargeysaan ahay. Maanta intii aan dalka joogay waa 24 sano, 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuba. Barigidhowda Gooja Cadde hortiisaba iga joojiyeen. Sanad walba laba baag baan shubi jiray. Caafimaad mooye wax kale kama qaadin. Marka dhallinyarada shabaabka ah ee maanta reer Somaliland